Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, siihayaha xilka safiirka Midowga Yurub, madaxa waaxda maalgashiga Wasaaradda Qorsheynta Som Invest, safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya, Rugta Ganacsiga Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Shirkan oo lagu soo bandhigay warbixin muuqaal ah oo ka turjumaysay daraasadda doorka aqoonta iyo xirfaduhu ku leeyihiin maalgashiga iyo horumarka dalka, oo uu soo jeediyey Siciid Cabdulaahi oo ka tirsan Waayeel Consulting, iyadoo daraasadan ay si wada jir ah isaga kaashadeen Midowga Yurub, EU, Som Invest, Cowater iyo Waayeel Consulting. Agaasimaha xafiiska dhiirigelinta maalgashiga Som Invest ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Dhuubow, ayaa ka hadlay shirka.
Oo aan ku shaacinayno warbixinta daraasadda maalgashiga mihnadlayaasha Soomaaliyeed. Mihnadlayaasha Soomaaliyeed, inta aad la socotaan, waa ay fara badan yihiin. Iyaga oo jooga ayaa haddana inta badan laga soo dhoofiya dalka dibaddiisa xirfadaas iyo aqoontaas. Waana runtii ayaan daro in aan annagoo talentigaas waddanka noo yaalo inaan lacag qaaligana kusoo iibsano talentigaas, security iyo waxyaabo kaloo fara badan ay noogu kacaan. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan ka qaybgalayaasha, ugu horeeyo safiirka Talyaaniga, siihayaha European Union delegationka Soomaaliya. Waxaana ku faraxsanahay inaan dhammaantiin idinku soo dhaweyno kulankan. Waxaan lahaan doonaa laba session ama labo xalqad. Xalqadda koowaad oo tii
Siihayaha xilka safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Mayra Bernardi, iyo Brofesor Ciise Xalane oo ka socday Rugta Ganacsiga ayaa labadaba soo dhoweeyey daraasadan, iyagoo ammaanay dadaalka ay Wasaaradda Qorsheynta ugu jirto horumarinta iyo dhiirigelinta maalgashiga dalka. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, oo daahfuray shirkan, ayaa faahfaahiyey muhiimadda daraasadda iyo aqoonta xirfadaha ay ka geli karaan dhinaca maalgashiga ee dalka.
Arrimahan waxaa loo suubinayaa cududda dhaqaalo ee dalka Soomaaliya ka jira marka loo eego arrimaha professionalska, hay-adaha ku jiro, sida loo ballaarin karo, sida loo kobcin karo, gaabiska ka jiro, sida mataqaan loo shuruucday u baahan yihiin in lagu hago si ay u ballaartaan, iyo dee maalgashiga ay u baahan yihiin si indhaha loogu soo jeediyo dadka daneynaya inay maalgashadaan ama wax nagu darsadaan. Sida aad dareemayseen hadda xogta halkan lagu soo bandhigay ee Waayeel team ay soo bandhigeen, waxaa loo kala saaray ilaa iyo sideed qaybood oo mid kastaba dee hoos imaanayso, maxaan ku dhahaa, subsectaro oo waaweyn oo intaba Soomaaliya ka wada hana qaadeen, shaqadoodana ay socoto, ha lagu kala xoog badnaado. Laakiin waxay reportka lasoo bandhigana tustay awoodda ay leedahay sectorkan ama qaybtan weyn ee la dhahaa, maxaan ku dhahaa, aqoonta, maxaa loo bixiya horta, mihnadlayaasha awoodda ay leedahay macnaha oo aan la yaraysan karin. Waa cudud xoog badan oo wax badan ku darto wax soo saarka dhaqaalaha dalka, suuqa shaqaynta oo shaqaalaha oo arkaysa. Shirkad kastoo halkan lagu soo bandhigay waxay shaqaalaysatay shaqaale xoog leh oo aqoon lagu shaqaalaystay oo xirfadlayaal ah oo mihnadaas guusheeda kaalin weyn ka qaadan karo. So marka sidoo kale waxaa halkan lagu soo bandhigay muhiimadda ay leedahay dowladda iyo hay-adahan shuruucda ama regulatoryga la dhaho, shuruucday u baahan yihiin in lagu ballaariyo, oo dowladdana qaybo badan ay qaadatay, haddana weli ay sii waddo inay sii ballaarato.
Intii uu socday kulankan ayaa waxaa lagu falanqeeyey dood ku aadan daraasadda wax soo saarka iyo fursadaha maalgashiga, waxaana aqoon-yahanadii ka qayb galay ay soo jeediyeen su'aalo iyo talooyin ku wajahan horumarka dhaqaalaha dalka. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.